Faadumo Siciid Ibraahim oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee xisbiga mucaaradka ee Waddani iyo wasaaradda umuuraha dibadda ayaa maalintii shalayta ahayd si wada jira madaarka Cigaal ugu soo dhoweeyey wafdi ka socda Midowda Yurub, waxaana wafdigaasi imaatikiisa udubdhaxaad u ahayd Faadumo Siciid. Haddaba wafdigani imid magaalada Hargeysa, Faadumo Siciid Ibraahim ayaa saaka aroortii goobo muhiima soo marisay, waxaana intaasi kadib wafdigani ay u kici timeen aqalka madaxtooyada, waxaana ciidamada aqalka madaxtooyadu Faadumo Siciid ay ka hor istaageen inay gasho aqalka madaxtooyada, iyagoo wafdiga intiisii kalena la sii daayey. Haddaba Faadumo Siciid Ibraahim oo waraysi gaara siisay telefishinka Ariel ayaa uga warantay sida ay wax u dhaceen.
Nimankii waan keenay, sidii quruxda badan baan usoo dhaweynay, annagoo macarad iyo maxaafidba gacanta is haysana. Baarlamaankii baan geynay. Waxaan doonaynay inuu arkaan sida quruxda badan ee aan u doodno, aynu u baas garayno, iyada oo aanay maxaa ahayd mid waliba aanu dee isku rey ahayn, haddana aynu maxaa ahayd waxa u dana wadanka aynu meel iskugu iman karno. Waxaa loo ballamiyey isagana madaxtooyadii inuu madaxweynaha ay soo salaamaan. Waxaa mucjiso ahayd dadkayagii wada socday ee wada shaqaynayay unba markii ay madaxtooyada noqotay iyakiina laga daadejiyay baabuurkii, anigana laygu yidhi ma soo daayo digi kartid. Deetana aniga mucjisaabay igu noqotay. Waxay igu noqotay de waxa weeyaan horta macaarid iyo maxaafid waynu kala nahay, but laakiin dee aqlabiyad baa annakabana soo dooratay haddaanu nahay xisbiga Wadani. Maxaa ahayd hadday doorashadan aynu imaka eegnana 41%, 41% baa muwaadiniin jeclaaday Wadani oo u footeeye ah. Markaa aqlabiyad weyn baanu ku leenahay, ixtiraam ahaanna waynu ku leenahay. Xabadda kale ee mushaakilkaa waxa weeyaan madaxtooyadu ma qoys bay u adeegtaa mise xisbi bay u adeegtaa? Miyaanay Somaliland oo dhan u adeegin? Macarad iyo maxaafid miyaanay u ahayn madaxtooyadeedii? Miyaanay madaxtooye muwaadiniinta Somaliland oo dhan aanay u ahayn? Ma qoys baa markuu meeshaa fadhiista deetana qoyskiisa iyo reerkiisa iyo xisbigiisa uun u adeega? Waxa weeyaan waxaayaha mucjisada ee maanta aan indhaha kusoo dhuftay.
Waaye Faadimo Siciidiin, yaad u aaneynaysaa joojitaanka madaxtooyada lagaa joojiyey? Yaad u aaneynaysaa, iyadoo weliba la wada og yahay in marwada madaxweynahana mararka qaar aad qabateen?
Wallaahi horta anigu maxaa ahayd dee urkubaale ma ihi, oonu ma odhan karaya de qofkaas oo waxa weeyaan haddaanad wax ogeyn maaha inaad maxaa ahayd sheegtid, laakiin cidda ay tahayba de anigu waxaan aanaynayo ciddii madaxtooyada maanta ku jirta.
Faadumo Siciid Ibraahim xukuumadda hadda wakhtigeedu sii dhammaanayo waxa ay ku eedaysay inaanay daacad ka ahayn aqoonsiga Somaliland.
Xabadda kale ee maanta ii caddaatayna waxa weeyaan 7da sannadood uu Kulmiya madaxtooyada uu fadhiyey, aqoonsiga Somaliland cid u dhaqaaqday ma jirto. Runtii markaa loo eego de waaba la aasay. Miyaad idinku maqasheen aqoonsi Somaliland oo cidi ka hadlaysa? Maya weeyaan. Maanta waxay ii caddaatay inaanay doonaynba Kulmiyihii hore ee imaka maxaa ahayd ka tegay ka degaya, inaanay rabin, wasiiradoodu rabin, cidina aanay rabin, ciddii u dhaqdhaqaaqaysana ay doonayaan inay aasaan oo ay maxaa ahayd dhulka ku dhuftaan. Anigu waxaan u arkay inay tahay cadaadis maxaa ahayd Wadani lagu wado, annagoo isle maanta malaha waxaabaa doonaya inay dadka isku soo dhaweeyaan, laakiin inuu cadaadiskii ay bilaabeen markii doorashada aynu galnay inay ilaa alaanka ay wadaan un baanu aragnaa. Maanta labadii xildhibaan mucjisay ku noqotay, waayo wixii aan uga sheekeynayna aan lahayn waxaanu nahay dad maxaa ahayd wadaninimadu ay ka dhab tahay, ay wax walba ka weyn tahay, gacmaha aanu isqabsanayno unbay maanta fajaca Rabbi Ilaahay ku dhacday.
Wasaaradda umuuraha dibadda Somaliland ayay Faadumo Siciid eedihii ugu culusaa u jeedisay.
Wasaaradda arrimaha dibadda waynu ognahay inay dilaal tahay. 7daas sannadood dilaal unbay Somaliland ku ahayd, ama maxaa ahayd deked ha dilaal ha u noqoto, ama maxaa ahayd bayskii dilaal ha u noqoto, ama maxaa ahayd burcadbadeedka dilaal ha u noqoto, ama waxay doonaysaba dilaal u noqoto. Lacagay Soomaaliya kasoo qaadato mooyaane, wax alla waxay Somaliland u qabatay iyo ay u qabatay aqoonsiga horta ma jirto.
Faadumo Siciid Ibraahim madaxweynaha la doortay waxay ugu baaqday inaanu marnaba soo celin wasiirada xukuumadda muddaxileedkeedu hadda sii dhammaanayo.
Horta Muuse maanta waxaa u furan fursad dahabiya.
Fursad weyn oo dahabi aba maanta u furan. Waxa weyn page cusub buu furi karaya. Pagekaa cusub ma furi karaayo isagoo wasiiradan boobka iyo maxaa ahayd dee xumaanta lagu hayo ee weliba dee caddayntoodii la hayo. Hadduu haysto dee markaa maxaa ahayd waxa la wuxuu bedelay ma jirto. Annagu haddaanu nahay Wadani, waxaanu doonaynay inaanu isbedel nabadqable iyo isbedel wanaagsan inaanu keenno. Hadduu isbedelkaa maanta Muuse uu keenayo, isagay gacantiisa maanta ku jirta. Waxa wasiiro ee halkaa ku jira ee la garanaya inay hantidii ummadda ay boobeen, ee miskiinadaa yar ee khudradda iibinaysa, tax payerkii ahayd, maxaa ahayd, cashuurta laga qaadayay boobay, ee u naxi waayey, ee u nusbayn waayey, hadduu soo ceshado waa nasiib darra isaga haysata. Hadduu laakiin page cusub maanta ka fursaddaa uu maxaa ahayd qaato oo uu dad wanaagsan oo cusub uu keeno oo shaqaynaya, uu hantidiidii wixii uu ka daba tegi karaya inuu ka daba tago, maxaa ahayd dekeda iyo military basekan aad iyo aad looga wada maxaa ahayd baqanaya waxa kaga iman karaya uu dib u eego, de in uun baynu odhan karaynaa maxaa ahayd dee isbedel waa la keeni karaa. Anugu Faaduma ahaan mid baan ballan qaadayaa imaka. Anugu hadduu Muuse Biixi uu wasiiradaas oo dhan daadiyo, uu wasiiro cusub oo lala shaqayn karaayana uu keeno, madaxtooyadana uu ka dhigo madaxtooye ay ummaddu leedahay ee aan ahayn madaxtooye uu xisbi leeyahay ama qoys leeyahay, anaaba ugu horeynayaba qof hambalyeeya.
Ugu dambayntii, waraysigani ay telefishinka Eryal siisay Faaduma Siciid Ibraahim waxay fariin u dirtay madaxweynaha la doortay ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi.
Marka anugu runtii waxaan ka faa'iidaysanayaa maanta inaan la hadlo madaxweynaha cusub Muuse Biixi. Waxa weeyaan, Muuse waxaan leeyahay, haddaad madaxtooyada aad ka dhigaysid qoys aad adigu leedahay inay ku jiraan oo ay noqon doonto gurigii Muuse Biixi, aday nasiib darro kugu tahay. Haddaad adigu ka dhigaysid madaxtooye ay Somaliland ay wada leedahay, ood macaarad iyo maxaafid baad dadka isku keenaysid, ood leedahay maxaa ahayd war aqoonsigii Somaliland iyo nabadgelyada Somaliland aan ka wada shaqayno, oo waa xabad beeda, xabadaa beeda aynu wada ilaashanona, dee ahlan wasahlan. Haddaad laakiin dariiqii ay qoladii hore ay raacdayna aad raacaysid, dee waxaad ku seexataad kusoo toostaa inaad macaaradadii ugu xumayd ee abadkeed inaad maxaa ahayd la kulmi doonto, insha Allah bidmillaahi kariim.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Eryal, Hargeysa.